Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Bisle TV. Qodobo xiiso badan ayaan idinku hayaa warkeena, balse aan ka hormaro kuwooda ugu doorka roole. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay go'aan ka soo saartay sugidda amniga deegaanada Jubbaland. Ciidamada booliiska Somalilandna waxay gacanta ku dhigeen khamri tiro badan oo si qarsoodiya loo soo geliyey gudaha caasimadda Hargeysa. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntlandna wuxuu isku khilaafay wax ka beddelka xeer hoosaadka golahaasi. Qaxoontii Soomaaliyeedna waxay dalka Ugandha ugu geeriyoodeen xanuunka COVID-19 oo asiibay. Intaas waa qodobada warka kuwooda ugu doorka roole. Iminkii haatanna waxaa isku diyaarisaan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Golaha amniga maamul goboleedka Jubbaland ayaa kulan deg dega ka yeeshay arrimaha amniga deegaanada Jubbaland, waxaana kulanka shir guddoominayay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka ayaa si aada loogu falanqeeyay sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka guud ahaan deegaanada Jubbaland oo lagu wado in bishan gudaheeda ka bilaamato doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa laga soo saaray go'aano adag oo la xidhiidha dhanka amniga, waxaana digniin loo diray odayaasha dhaqanka ee cid kasta oo xidhiidh la leh Al-Shabaab, iyadoo si gaara loo faray hay-adda NISA inay tallaabo adag ka qaado ciddii ka xadgudubta amniga. Gabagabadii, wasaaradda amniga Jubbaland ayaa lagu baaqay inay ka soo baxdo sugidda iyo xaqiijinta amniga deegaanada maamulkaas oo ay xilkeeda iyadu dusha saaratay. Ciidamada booliiska Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ayaa waxay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan khamri aada u tiro badan oo soo galay gudaha caasimadda Hargeysa. Kiisas khamri ayaa lagu soo dhex qariyey jawaanada qaadka, waxaana korka laga saaray qaad si loo mooday in baabuurku qaad keliya sido. Taliyaha ciidamada booliiska ayaa sheegay in sartii khamriga qabata la isku dayay in la laaluusho, balse ay ka diideen. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Oo shirkan jaraa'idna maanta duruucdiisu tahay ciidanka booliska ayaan guud ahaan u mahadnaqayaa, gaar ahaanna waxaan u mahadnaqayaa qaybta daraagiska noo qaabilsan ee taliyahooda iyo dhallinyarada u jajaban ee ciidanka booliska ee ka shaqaysa 24 saac daraagiska ee waxaan hor yaalla soo qabatay. Waxaan doonayaa inaan arrin yar oo maaragtay uguba inaan idinla socodsiiyo. Waxaan la socodsiinayaa maanta ummad marka la doonayo qayimkooda in la dilo ama diintooda la dilo ama damiirkooda la dilo, marka la doonayo ummad in la baabi'iyo, damiirkaa laga dilaa, xoog laguma baabi'in karo. Taas waxay ka dhigan tahay maanta dadka reer Somaliland waxaa ii muuqata in la inagu soo duulay oo la doonaya in damiirkeenna la baabi'iyo. Tuulo kasta oo waddankeenna ka mid ah iyo magaalo kasta oo waddankeenna ka mid ah waxaa la soo geliyaa xashiishadda iyo khamriga ayaa lagu talagalay in la soo geliyo. Boolisku wuu la dagaalamaa, saacad walba wuu qabtaa, laakiin waxa sida loo baabi'iyo oo aanu meesha dad daciifa u noqono. Nasiib wanaag, tagtiga kolba la qaadayo waanu la dagaalami jiray, boolisku waanu ogaa, dadweynuna wuu naga caawin jiray. Waxa la yaab leh jawaanadaa idin hor yaalla, jawaanadaa idin hor yaalla ee qaadku ku jiro maaha qaad. Baabuurtii qaadka, qaadkii loogu talagalay ayaa lagu soo guray khamrigii, dushiina jaad baa lagaga soo xidhay. Boolisku wuu ogaaday, waa la soo qabtay, hortiinaa lagu jeexi, waana la arki doonaa. Waa waxyaalo aad iyo aad la yaab leh. Markii maalinba nooca loola dagaalamaha nooc kale cusub ay la soo baxaan. Taas waxay caddaynaysaa inay istiraatiijiyad dheer tahay. Waxaanu u sheegayna waxaa kaloo la yaab leh, lacagtaas waa $3,000, $3,000 weeye oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa la qabtay kaasu waa gaar jawaanada ku jira ee qaadka dusha lagaga soo xidhay oo xalay baa la qabtay. Kartoonkaa gaarka ah ee halkaa yaalla waxaa ku jira 18 midh oo kii quraaradaha waaweynaabaa ku jira. Ciidanka booliskaa shalay qabtay. Markii ninkii lagu qabtay, gabadhii lahayd 3,000 ee doolar bay u soo dhiibtay laba ninoo kale oo labadii inanay qabtay ama afartii inanay qabtay ay ku tidhi lacagtaa siiya oo gaadhiga inan ka furfura. Xataa waxay gaadhsiisay haddii waa gabadha khamriga oo dhan inta badan keenta, waanu ognay, hadda xatay lacagtaa ku qanci waayaan gaadhiga in lagu wareejiyo nootaayo loo saxiixabay ayuu soo dhiibtay. Inamadii nasiib wanaag askartii lacagtii intay ka qaadeen ayay labadii inan qabteen, iyagoo labadii inan ee lacagtaa u keenay ee iyadu u soo dhiibtay ee ninkan lagaga furfurayay khamriga sita iyo ninkii khamriga sitay iyo khamrigii oo kaasa iyo gaadhigii iyagoo wada ayay noo keeneen. Inamadaa askartaa ee lacagtaa diiday mid baa igu dhaartay inaanu maalintii qaday shantii galabnimo heedo, 3,000 ee doolarna waa la siiyey.
Taasi waxay caddaynaysaa booliska qayimkiisa inuu isbedelay, isna bedeli doono, damiirna leeyahay, dalkoodana ay u dhaarsiin inay ku talagaleen iyagoo gaajoonaya inay waddankooda ka suuliyaan umul khabaa'ifka, waxyaalaha loo xil saariya shaqadoodana ay u dhaarsiiyeen inay qabtaan. Aad iyo aad iyo aad baan u ammaanayaa, waanu abaal marinay, waananu abaal marin doonaa. Halkaasi ayay iyaguna ku arooreen. Marka waa laba, waxaanu u sheegaynaa nimanka khamriga keena iyo nimanka daraagiska keena, hadday qaad maaha futa ay geliyaan iyo hadday iyagu isku soo dhex guraan, Ilaahay idankii naga baxsan maayaan. Boolisku wuxuu u tababaray u idmaye tallaabo kastay qaadaan inuu ka horreeyo, maaragtay, qabanna doono. Qolada qaadwalayaasha ana waxaan u sheegaynaa, inta jawaanadaa lagu soo guraa la waa qaade cashuura, markaasuu kala bayr soo mara, waxaasoo kastaba soo mara, qaad ahaan baa loo cashuura inta la miisaamo, khamri baana ka buuxa. Waxaan u sheegaynaa qaadwalayaasha, kana socon mayso una dul qaadan mayno, maaragtay, qarankayaga in lagu khalkhaliyo wax kale loo haysto. Waanu ogaanay, kana socon mayso halkaa in lagu soo qariyo. Hadday in wanaagsani ku jirto oo iyaga waxooda aan lasoo dhex gelinin, ha iska qabtaan, way sog yihiin. Inay noo soo sheegaan bay hayd. Meel kastay mariyaanna waanu ognahay, waananu qaban doonaa.
Baarlamaanka Puntland ayaa ku kala qaybsamay waxbedel lagu sameeyey xeerhoosaadka golaha wakiilada Puntland, taasoo keentay inuu ka dhasho buuq iyo jahwareer golaha dhexdiisa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha baarlamaanka inuu doonayo inuu meel mariyo xeerarka hor imanaya dastuurka Puntland, sida qodobka tilmaamaya xasaanada baarlamaanka. Wax kabeddelka xeerhoosaadka ayaa qoraya in guddoomiyaha baarlamaanku uu xasaanad ku weyn karo 44 xildhibaan oo ah saddex meelood laba meel oo ka mid a tirada guud ee baarlamaanka oo ah 66 xubnood, halka uu awal hore ku waayi karkiisa 34 cod. Waxaa kaloo xildhibaanadu ka hor yimaadeen qodob tilmaamaya in baarlamaan kasta oo taga xildhibaanadiisu yeelan doonaan xuquuq iyo maamuus. Maalintii shalay ayay ahayd markii baarlamaanka loo qeybiyey wax kabedel lagu sameeyey xeerhoosaadka baarlamaanka Puntland, waxaana soo baxaya warar sheegay in madaxtooyada Puntland ay dabada ka riixayso in baarlamaanku diido wax ka bedelkaasi. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ay maalmo qura ka hadhsan tahay doorashada senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Puntland dooran doonaan. Ugu yaraan 10 qaxoonti Soomaaliya oo ku noolaa xeryaha qaxoontiga dalka Uganda ayaa gaajo iyo safmarka COVID-19 ugu geeriyooday labadii toddobaad ee ugu dambeysay. Waxaa la sheegay sababta ay u geeriyoodeen inay tahay caawinaad la-aan, maadaama dalka Uganda uu ku jiro xayraad ka dhana fayraska COVID-19. Khalis Moxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaalida ee dalka Uganda oo la hadlay wakaalada Anadolu Agency ayaa sheegay in qaar ka mid a qaxoontiga ay u dhinteen gaajaalka, kuwa kalena ay u dhinteen fayraska COVID-19. Wuxuu sheegay inay jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed oo maalqabeeno ganacsi ku leh magaalada Kampala, laakiin aysan gaadhi karin dadka u nugul xayraadaha jira awgood. 6dii bishii Juun, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa ku dhawaaqa xayraad dalkoo idil sababa la xidhiidho caabuqa sii kordhaya ee waddankaasi. Sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka Uganda, tirada guud ee kiisaska COVID-19 ee dalka Uganda ayaa gaadhay 87,277, iyadoo 2,104 qof ay u dhinteen, halka 61,304 qof oo kalena ay ka soo kabteen xanuunkani kadib markii uu ku dhacay. Dab ayaa ka kacay cusbitaalka Al Xusein ee ku yaala koonfurta Ciraaq, magaalada Naasiriya, iyadoo ay xakameeyeen ciidamada difaaca madaniga ee maxalliga. Ugu yaraan 52 qof ayaa dhimatay, halka 22 kalena uu dhaawac soo gaadhay, kadib markii dab aada u weyn uu qabsaday qaybta ka godoominta ama karantiilka ee cudurka safmarka ee coronavirus ee cusbitaalkaasi. Xaydar Al Saamili, afhayeenka maamulka caafimaadka ee deegaanka, ayaa sheegay in subaxnimadii hore Salaasada lasoo saaray 52 meyda, halka 22 qof oo kalena dhaawac uu soo gaadhay. Tiradii ugu dambeysay la xaqiijiyay ayay ahayd kadib markii dabku ka dilaacay qaybta go'doominta COVID-19. Dabka ayaa ka kacay cusbitaalka Al Xuseyni ee ku yaal koonfurta Ciraaq, magaalada Naasiriya, goor dambe Isniintiya, waxaana xakameeyey ciidamada difaaca madaniga ee deegaanka dalkaasi Ciraaq. Qaybtu waxay leedahay meel 70 sariirood ay taalo oo loogu talagalay bukaanka la karantiilay. Ila caafimaad oo ka tirsan agaasinka caafimaadka ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP sababta ugu weyn ee dabku ka kacay waxay ahayd qarxinta taangiyada ogsajiinta.
Gubashada cusbitaalka iyo dabka dilaaga ayaa kii labaad ee noocan oo kale ee ka kaca Ciraaq muddo 3 bilood gudahooda. Dibadda cusbitaalka waxaa jira tobanaan dhalinyaro ah oo mudaharaadayey. "Xisbiyada wayna gubeen," ayay si wadajir ah ugu qayliyeen. Dabka ayaa sidoo kale dhaliyey baaqi xanafle oo lasoo dhigay baraha bulshada si loo casilo saraakiisha ugu sarreysa ee dalka Ciraaq. Maamulka maxalliga ayaa xaalad deg dega ku soo rogay gobolkaasi oo ay caasimadiisu tahay Naasiriya, waxayna ku amreen dhakhaatiirta fasaxa ku maqan inay gacan ka geystaan daaweynta dhaawacyada, dibna ugu soo laabtaan shaqadooda.